Waa la garanaya. Anu ma fahansanayn TikTok markaan kuu soo galay. Dhiiqo kasta iska dhex dabaalan jiray, wax kasta waxaan afkayga kusoo dhacay iskaga hadli jiray. Maana ogeyn waxyaalo badan oo igu soo noqon doona beri inay jiraan. Maanan ogeyn dee sumcadayda iyo businesskayga inay waxyaalo badan damage garayn karaan, maana ogeyn. Laakiin hadda waan bartay, waana mahadsantihiin kuwiina dhaliilaha u malaynina keliya dhaliishiinu inay dee ay wax yeeshay, waxna way i tartay oo waxyaalo badan baan ka bedeli doonaa sidaan ahaan jiray qof ahaanteeda. Waana ku mahadsantihiin 100% run ahaantii, wallahi aad baa ugu mahadsantihiin, because ayaamihii horta kow waa dhibsan jiray. Waxaan dhihi jiray, waa islaamaha yaa igu soo sixray, maxay iga rabaan, yaa igu soo habaaray? Laakiin waa saxsantihiin, qof business woman baan ahay. Waxyaalaha qaar inaan dhex galo waa ku khaldanaa run ahaantii. Aniga igamay ahayn, wallahi Ilaahay baa ii jeeda, Ilaahay is my witness, igamay ahayn attention raadis. A lot of you might think, "Oh, followers bay rabtaa." No, igama ahayn, because I am somebody who use Snapchat, oo dee dadkiina Snapchatka ku jira waa i taqaanay viewskayga iyo intaan views hela. Like literally a million people watch my snap daily. So qof views gaajo u qabtay ama dee gaajo u haysa ma ihi, oo views uma baahna run ahaantii, because maanta meeshaan taaganahay Ilaahay ka sukow anigaa iskeenay. Dee daacadnimadeyda iyo qofnimadeyda iyo qolalka la igu falanqeey waxyaalo badan baan ka bartay, waxyaalo badan baan ka faa'iiday. Insha Allahu tacaala markaan noqdana xaaladahayga wax badan baa iska bedeli doona, because eeg, noloshu keliya ma ahan in lagu ammaano, noloshu in lagu dhaliilana way tahay, because qofka biniaadamka markii la dhaliilo waxyaalo badan buu ka baranaya dhaliishiisa, because there's a lot of things oo waxaa jira aan sameeyo oonan fahansanayn sababta u sameeyo, ama aanan dee aan anigu qof ahaanta adna ahaan aanan qalad u malayn jirin baa jira. Laakiin markaan xaalado badan la kulmay aan iri, wallahi billahi, waxay sheegayeen gabdhahaas run bay ahaayeen, because sababtoo ah waxa waaye because dadkan way igaga soo horeeyeen mediada, especially TikTok waa la igaga soo horeeyey, waana la iga fahansan yahay. Dukaankaygu wuu furan yahay, Allahuma baarik. Faamiligayga baa yahay, walaasha yar Amal Cadey, Ilaahay kheyr ha siiyo. Walaasha yar baa ii haysa caruurtaydii, hooyaday macaan baa iila joogtaa. Faamiliga ayaa garbahayga taagan. Qof faamiligiis garbihiisa taagan yahana adduun iyo aakhira ma khasaaro. Marka taasna taasaan idinka leeyahay. A case against you or for you both, apparently. Yeah, both. That's why I'm here. Su-aasha rabtid, waxaa rabtid inaad dhahdid kor u hadaltay. Walaa.
Waxaa ku weydiinayaa, keligii haddaa oo meesha aad joogtid oo Kenya joogtid oo maxkamada kuu socdoon, keligaa maa maraysaa ama qofkii aad dacweysay baa meesha joogaa?
Waan ka gaabsaday commentigaas.
La taliyayaasha madaxweynuhu way ka gaabsadeen.
La taliyayaashii Madaxweynuhu waxay dhaheen kama jawaabi karti su-aalaha qaar.
La gaabsado qodobka gaabso basko.
Waa no comment.
Gala muudka gala madaxweynaha hal mar baan u buraanburayaa. Aadnohoy dahab duuban iyo dara iyo xariir, darajaanba haqan iyo deeqan wari laarag oo daa'im baan kuhu baryahaya ducada kuwaar waxba ku helmayaan insha Allah.
Aamiin.
Garbahaagoo dhan baa buuxa, garbahaagoo dhan baa buuxa. Hore u soconaad insha Allah.
Aamiin, waa mahadsantihiin kulligiin. Inta dar Ilaahay ii jecel waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Inta habeen iyo maalin iga dabalaalaado caayo, rag iyo dumar baahna, waxaan leeyahay no comment.
Kor oga bax.
No comment.
Gobonimo ku dhaaf.
Gobonimo ku dhaaf. Inta sharafta leh jecel walaalahay support gareeya, hadday dhan business noqoto, hadday noqoto dhan dee mental support, dhinac kasta hadday noqoto, waa mahadsantihiin kulligiin. I appreciate you guys and I love you from the bottom of my heart. Wallahi kulligiin waa idin jeclahay, dar Ilaahay baana idin jeclahay, waana mahadsantihiin sida idinkoon i aqaanin oo kaamirada uun iga arkaa ii support garaysiin oo ii jeceshiin. Dar Ilaahay waana idin jeclahay. Ilaahay idin jeclaado, Ilaahay ajar iyo xasana ah idinka siiyo supportkaad always ila garab taagantihiin biidni Illahi alkariim.
Halna aadna quruxee.
Qalbi.
Su-aal baa iga dhex guuxaysa, su-aal baa iga dhex guuxaysa. Madaxweyne, maadaama aad tiri madaxweynihii dalkaan ahay oo dadka Soomaaliyeed baan mustaqbalka madaxweynahoodii baan ahay, oo aad tahay weliba madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay, arrimahaaga madaxweyne, khudbooyinkaaga tuubaraac baa ku jira, maxay yihiin, maxay yihiin?
Ha ka jawaabin maadaama la taliyahaaga ahay su-aashaas.
Ayo. Su-aashaas waa dhaaf.
Madaxweyne, maanta waxaa ku weydiinayaa.
Madaxweynaha Soomaaliya oo dhaarta kuu dhiman tahay inaad Turkiga aadid oo tima kasoo samaysatid.
Wallaahi waa u baahanahay, haa qalbi, aad baa ugu dhinaca, aad baa ugu aad qalbi.
Waa islaamayaa dhammaantiin, adna iyo Joker iyo Duulo iyo Waa islaamayaa dhammaantiin.
Heesa su-aalaha heesa ku sheegin madaxweyne, maxaa qaldan?
Waa kaa qaaday in adeer, see tahay?
Gaangiyo soo dhawow, madaxweynaha dhaarta u dhimantahay qolkiisa kusoo dhawow.
Aad baa oo dhawahay 100%. Adna waa ku salaamaya madaxweyne, ii waran, sidee tahay?
Boo macaan, salaamulla boo, malaa'ig ha ku salaantay in adeer macaan.
Qorshaha sanadlaha ee aad ugu talagashay dumarka maxay yihiin, madaxweyne?
Inaan dumar ya anigu de waxa ma soo diyaarin, waxa ma soo diyaarin in adeer.
Oo wax warqada ma weytimiya madaxweyne? Dadka warqada wax ka akhriyaan.
GPT waa galaya in adeer.
Yaa laguu soo haddaba madaxweyne, yaa kuu soo qabanaayo requestiga ka codsanaysa?
Madaxweynaha waxaa la warqada inaad usoo qortaan, wax warqada ma jiraan miya?
Madaxweyne, yaa kuu soo qabanaayo kuu hadlay?
Waa ku khasaaray tiimka in adeer, waa ku khasaar, waa khasaaro tiimka.
Madaxweyne.
Hadda ka bacdi anaa campaigner ku ah, wixii warqada anaa kuu soo qoraya. Madaxweynuhu warqad wax ka akhriyaa always.
Madaxweynaha may madaxweynuhu ChatGPT buu ku jiraa ee suga.
GPT ga baa iisoo download garaysa.
Maasha Allah.
Guulaysatid ma noo soo galaysaa live? Live ma noo soo galaysaa haddaa guulaysato?
Madaxweynaha weydiiyo, madaxweynaha inaan su-aal weydiiyaan rabaa muhiim ah oo aad iiga dhex guuxaysa.
Badana madaxweynaha buuqa ka daayo, hadalka kala qaata.
Madaxweyne soo laabo. Hay.
Mayga maxaa qaldan?
Waayahay.
Madaxweynaha ku kululaynina su-aalaha af Soomaaligiisa waa yaryahay. Muud gal adna, muud gal adna, muud kuma jirto.
Kaga dhegan yahay.
Okay, waayahay. Su-aal baan madaxweynaha weydiinaya, igu qaata, igu qaata.
Ilaa dugulo.
Madaxweynaha su-aal baan weydiinaya. Madaxweyne, maadaama aadan TikToka wax ka aqoon, seebaad 1 million followers aad ku heshay?
Waxay doortoon bay laga yaabaa.
Teleefoonkay ku hadlaysaa ee dubloy.
Madaxweyne, taleefonkii ma ka soo noqota?
Haa qalbi.
Su-aal baan madaxweyne rabaa inaan ku weydiiyo.
Safar siyaasadeed oo lacaga buga lagu dhoofinayo waddan kale u joogaa rasha caadi iska dhiga.
Madaxweyne, waxaad haddaa noo sheegtay inaadan TikTok wax ka garanay, seebaad million flowers aad waxna ka garan?
Waa soo
Acuud acuud acuud, waxa maxay?
Soomaali, istaaga, istaaga.
Dumaashiyaha soo galay miya?
Istaaga, istaaga, fanaankii shanta Soomaali, shanta Soomaali, dumaashi, dumaashi, ina adeer.
Soomaaliyeed waa salaameynaa.
Ina adeerkeen weeye, waa ina adeerkeen.
Annaga adna annaga u hiilinayna, annaga wax meel nala baygaray, annaga af baygarayna.
Ina adeerkeen, soo dhawow.
Abo abo, aad iyo aad idinku wax ma bixinays.
Looyaradda libaax kuma aydaan dhufana, maxaa bay garayseen marka? Looyaradii libaax kuma aydaan dhufana yaa markaas.
Aan ku ceshto.
Dee xoogaa dadka falanqada u jawaabaya.
Hay, waxba ha u jawaabin.
Qalbi.
Waa la ii buraanburayaa walaal macaan, ma iga aamustiin hal mar?
Aye qalbi, waa aamus.
Dugulo.
Joker waa jooga.
Adaa ii yeeraya, ku socdee.
Haa, waa ku soconayaa, wax yaro dhextaalana waa gelinayaa. Gabdhow, aan geesinimada Niciimo Jookar ku dayano, kartida Niciimo Jookar aan ku dayano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhahana waxaan ku boorinayaa inay sida geesiyad Niciimo Jookar geesi guursadaan, garab taagan, garabkeeda socda, ku xaragoonaya. Allaahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah. Niciimoyogaadeen iyo midibaha ku helay, waxaad minankoodii joogta rag lagu mintido oo miganey reer tolkaabaadu maranti tahay, maqsuud bay ka yihiin maalin iyo habeen, inaad hermahanka ku raace midnimada dhowr, ducaan ku meherinaynaya noqo markabo. Halyeheyada nimca iyo haybta reer tolkeed oo halageliyo horweyn bay ka siman yihiin. Qola haddii lahaysandado waa rag lahaysku hubo, hadal hadday noqota hoodayu leeyihiin.
Hablaha daha doonta inaantoodiiba had hantiday, hagaag waynahadu dhaqaata halyahaygiiow, wixii ehelkooda ku habboona hagar hagalin, ducaan idiin hobinehaynaye naga hantiya.
Waa joker, qoftu waa joker, miruhuna waa mirihii duglo yaa walaal yaa qalbi.
Maahanoo dhan isjiijiidka ijiijiidaysin, intaas baa la iiga dhaqay. Kii adnana ku soco marka adnana.
Intaa ku ilow, intaa ku ilow.
Alla, buraanburka inay ku dirtay ahayd, nibco kalena yaa heli kara.
Su-aal qaba.
Madaxweyne, ani su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaa dhahday ra-iisul wasaare gabadhaan ka dhigaya, ani ma soo sharixi karaa?
Waa isa soo sharxi kartaa, diyaar qalbi, anybody aa sharaxi. Inkastoo ay jiraan dad xaq u leh oo ila soo dagaalamay, dadkaasaan kaa horeeyay, laakiin waa sharxi
Oo lagu baygareeya, haa, waa dad lagu baygareeya lacag oo waxaa jira ii dooda.
Laakiin waa sharxi kartaa.
Laakiin ma helaysid hadda usii sheeg.
Madaxweynaha shaashada qaraaca, shaashada qaraaca.
Habaryare, madaxweynaha
Usii sheeg weliba waxaa
Madaxweyne, su'aal baan qabaa.
madaxweynaha su'aal baan u qabaa.
tidhahdaa mana helaysid, ma helaysid.
Su'aalo badanaa dadka islaamaha kan meesha taxani naga aamusana calaashadaankinu ku yaale.
Hadda waayahay.
Okay.
Madaxweyne, su-aasha aan qabo.
Abba inta Okay, hal midaa codsanaa, dadka su-aalaha soo weydiiyey muud gala, kuwiin ku soco su-aashaada.
Okay, madaxweyne, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ma hal ra-iisul wasaare xaggee ka dooranaysaa? Ma deegaan kasta oo Puntland ka mid ah mase waa hal deegaan?
Soomaaliya dhan waay, madaxweynaha Soomaaliya u tartamaysaa.
Soomaaliya dhan waay.
Madaxweyne bidaarta.
Okay.
Madaxweynaha wejiga saliid macsarada u marsantoo dhididaayo, madaxweyne dhididaayo yaa fiiri. Haye, su-aasha Soomaaliya dhan waay.
Madaxweyne, su'aal baan qabaa.
Ku soco.
Ayay soo dhawow, haye.
Iyo dhaway madaxweyne, su-aasha qaba sidan bay u dhacaysaa. Waxaa maqaalo igu ah inaad dahabka aad u taageertid wadankeena, dahab badan baa ku duugan, marka dahabkaas inaad soo saarto ma ka shaqeyn doontaa mustaqbalka dhow, insha Allah?
Shaqeeya, shaqada ugu horeysa aan qaban doono waaye, shaqada ugu horeysa aan qaban doono waaye.
Waxaa lagugu soo eedeeyey waxaa lagugu soo eedeey
Dahabka markaa soo saarto marka ma si xaq la u qaybinaysaa soo xadaysaa? Ku soco, daruuro.
Ha.
Daruuro ku soco, daruuro ma ee gabadh magaca.
Ha. Ha bay.
Hadalkaas ka gaabso, madaxweyne, hadalkaas ka gaabso.
Waa ka gaabsaday, haa, hadalkaas.
Haa madaxweyne, waxaana loo sheegay oo lagugu soo eedeeyey inaad khamaarka kalarkan bes haysatid, lacagna ma haysataa. Ma kalarkaana 100 xabo ka gadataa mise halka xabaa kaa dhaca?
Wallaahi xabadaasaa iga dhacda, been kuu sheegi maaye.
Madaxweyne, suudka gareega inaa bedesho ma laga yaaba?
Waa soo noqday.
Sawiro badanaa dadka.
Mido wuxuu yidhi, madaxweyne, maadaama aad ku dhawaaqday inaad ra-iisul wasaaraha qof dumara ka dhigan doontid, ma laga yaabaa inaad ku dooratid dumarba dumarka intuu ka naasa weyn yahay bay soo qoray, waa kumati ku dhiigle, not me, wallaahi waa.
Madaxweyne, su-aashaas dhiiqa dhiiqa waaye, madaxweynaha isku qarxina, madaxweynaha ayaan la isku qarxin. Okay.
Waa su'aal
Madaxweyne, hal su-aal baa aniga kuu qabaa marka.
Haye, sii daa.
Maadaama la sheegay, waxaa la ii sheegay dad badan inay ku taageeraan balse aysan maskixiyan kuu taageerin oo codad aa ka hayso, ma laga yaabaa dadkaas hadday ka tanaasulaan taageeray ku taageerayaan codadkooda soo qarxis?
Waan soo fasaxayaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Madaxweyne, laandheeraa tahay, aniga hal codaa iga haysaa, iga laandheera.
Iga laandheere miyaa? Haye, supportka na sii haddaa rabta in lagaa laandheereeyo. Supportka na sii, supportkaagu aad buu muhiim u yahay because waxaa tahay naag codkooda meel dheer gaaro.
Madaxweyne madaxweyne
Walaa, supportka waa inaad na siisaa, haddii kale waan soo fasaxaynaa cod hadda waan kuu sheegay.
Madaxweyne, dumarka taajiriinta TikTok jooga ayuutay gelayaan, ma laga yaaba in ayuutada nala soo gashid?
Maya.
Maxay ayuutada u inkiraysaa? Heerka musharaxnimada ayuutaad kusoo gaadhay, ilaan xaaladaha waa la iska warqabaa meesha.
Okay, su-aal baan qabaa.
Naciimo.
Wadan wadamada adduunka ka mid ah hee.
Naciimo Joker. Batuulo hoos ma joogtaa? Fiiri.
Maya, madaxweyne.
Hee.
Wadan wadamada adduunka ka tirsan ayaa waxaa naga soo gaaraya dacwooyin fara badan inaad ayuutaa lasoo goosato, isku sharaxayso, islaamo ooyayaa na soo wacayo, kuwo dhagoolaa, codad badan waxaa haynaa dad calaacalaya. Madaxweyne, marka ma laga yaaba dadkaas haddii lagu doorto inaa ayuutooyinkooda dib ugu celiso, raaligelin bixiso?
Maya, aniga raaligelin ma bixiyo.
Madaxweyne, weji maba lihiida, muudaan kaa galay.
Madaxweyne, maxaa kugu kalifay inaad wariyaal iyo tiifiye ballansan weydo, aad qol soo furato?
Soo kuwa ii saaray wariyayaasha waa kuwan soo ku xaggan safan, waa ii buuxaan.
Qanacsan tahaa.
Madaxweyne, beenaa naga sheegin, lacagaana siisay.
Waana la baygeliyey.
Dahab, dahab, dahab.
Madaxweyne, meeqa naagaa qabtaa?
Hadda wax naaga ma qabo.
Okay.
Dayacada lagagu soo dacweeyey, warkaas wax ma ka jiraan?
Been bay iga sheegayaan, anigu ma dayaco.
Saddex boqol 373 madaxweynaha wuu fure. Hadalahaas badan madaxweynaha weydiinina, please, hadallo kooban weydiiya.
Hal su-aalaa ii dhiman, Milgoy ee damacaan, hal su-aalaa ii dhiman, madaxweyne.
Ku soco.
Gabdho badan baa xoghayayaal ku ah, Gabdho badan baa xoghayayaal ku ah, gabdho badan baa xoghayayaal ku ah, gabdho badan baa ku ii sheeg ku taageera.
Dugulo.
Gabdhahaasna waxay u tartarmayaan gabar walba first lady. Marka ma yaa ma wax wejiya ma leeyihiin mise?
Madaxweyne Dugulo, waxaan ka dareeminaya isku qarxinaysa. Madaxweyne, intaa garduubu qabto banaanka u saaraa.
Banaanka u saar, banaanka u saar. Qarxis bay wadaa, qarxis buu wadaa qofkani, qarxis buu wadaa. Layga qabto walaalayaal, qarxis buu wadaa.
Dabadaa laga soo riixaa dheh qofkan. Dabadaa laga riixaa.
Dabadaa laga soo riixaya, qarxis buu wadaa. Su-aal baan qabaa.
Dugulo Dabadaa laga riixayaa. Haa, waa lasoo diray Dugulo, yaa ku soo diray?
Walaal, Qarxis baad wadaa.
Waa lagu soo diray. Dugulo, dadkaa isku qarxin.
Waa idin wada salaamay, waxaa idin wada rajeynayaa biidni Illahi alkariim inaad wada nabad qabtaan, caafimaad.
Adna iska seexaday, waaba xilli dambe
May walaal, ma saxanay, habeenku ii bilowday, waa wiika dhibirta. Beriye.
Meeqa saac waay? Meeqa saac waa horta? Imsadii waay?
12-kii bar.
Haa, 1 o'clock ugu socotaa maaha?
Haa, 1 o'clock ku socota.
Marka khudbadaada ugu horeysa goormay noqonaysaa? Musharaxnimada goormaa iclaaminaysaa? Misaana ku iclaamsantaa? TikToka ka iclaamisay?
Waan iclaamiyey, TikToka ku jirtaa, haa, inta qof oo TikTok ka
Oo hadda kadib madaxweynihii sharaxay Soomaaliya waa inuu live soo furto.
Sax, madaxweynuhu ugu horreeya.
Fariinta u fariis maxay tahay madaxweyneyaasha kaleeto issharaxay?
Fariintan u faray waxa waaye codku wuxuu ku jiraa shacabka. Waa in shacabka lala sameeyo calaaqaad wanaagsan. Shacabka waa in lala tashto. Shacabka waa.